Intaasi markay kala gaadhay, Cabdiqays iyo Hadraawi ayaa lagu soo biiray oo uu furmay albaabkii ay ka soo gelayeen hal abuurrada kale. Siinleyna noqotay mid loo siman yahay. Albaabka Siinley ninkii u horreeyey ee garaacay oo ku soo biiray labadaa ninee wada hadlayay wuxuu noqday ninka magaciisa la yidhahdo Cali Saleebaan Bidde. Wuxuu soo tiriyey heestan magaceeda la yidhaahdo Rabbow Saawasaawaha. Wuxuu yidhi: sigadan dhacaysiyo sanqadhaha baxaayiyo heesta siinka joogtiyo buuqiyo sawaxannada inay sanna ducaan tahay 3 iyo 7dii sifafaalaheedaba saari waaye aniguye, sidaad yarihii mooddaa xaajadu sirgacana. Sawtan laysi seegee la afeeyey seefaha ee warankii sooyaan loo doonay samaydii, sawtan aanay culimmadu seexanayn habeenkii. Rabbow saawasaawaha naga samata saaroo noo sahal umuuraha sida ruunadaa oge. Sawtan samir la dhaafee dadkii saaca raacee barbageesu saydhmee saaxiibbadii iswaayeen ee sahanka loo diray biyo sare u kacayee tima sacab ku yaallana soo sheegay aadmigu, saba adhigu daaqana samadaaba laga heli. Saaxiib Hadraawow, adaa saaka joogee sidigtaa saddexa maran satiyada fujaanka leh suuryada ad qaadee qofna kugu saluugee ninka soo socdow noqo Saylac kaaga soo yidhi, bal sidaa u jeeddaan warka saafa uu qala. Ma jacaylku saaqoo Cabdi kugu safaadaa, masiraan la dhaadayn oon cidi sarrifinayo war kaluu ku siiyaa, xaalku waa maqaarsaar. Arrintaad sawaabteen dadku miyuu u siman yahay? Ma sabool dantiis baa? Bal sifee xogtiinnaas. Sarar loogu riday ciid siin ma moodo doqontuye, seed bursiiya weeye sabiga iyo maangaab kala saari maayaan murtidaa la soocee sakalaha la geliyee saabkaad u yeesheen warka aan ka siibay siday aniga ila tahay soortaadoo nin kale cuno silic weeye noloshuye. Ragga jiirku suuqmiyo kuwa ootay seeraa wedka way u siman yihiin, suurtuna ha yeedhee saxarloo mid kale qabo saba lagu nagaadiyo gacansaar ma joogtee saa dambe maxay noqon dhaaxaynu samirree.